Qaar ka mid a dadka ku dhaqan deegaanka Uubaale ee koonfurta magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo sheegeen inuu ku haysto dhul danguud ah oo uga dhisan dugsiga waxbarashada deegaankaasi, waxayna madaxweynaha ugu baaqeen in arrinkaasi lasoo dhex galo. Waxayna sheegeen in dugsigaasi ay dhigtaan in ka badan 150 arday oo uu xidhay taarka madaarka Hargeysa, iyagoo oona sheegay in dhulkan dowladdu u diiwaan gashan yahay, wasiirka waxbarashaduna dhowaan u dhagax dhigay 8 fasal oo lagu kordhinayo dugsigaasi.
Baloogani waa dan guud, waa dantii guude beertii awowgay iga dhintay, aabbahay ka dhintay, ka hadhay. 12 sanno waxaa lahayd wasaaradda waxbarashada, waraaqaheediina waan hayaa oo Jiciir ku saxeexan yahay. Baloogaasoo aan ka dhisay markii aan ciddii dhista waayey laba galaas oo dugsi hoose ah, ofiskii oo qalabaysan oo ardaydii ku jirto, ardaydii taa tahay, masaajidkii, musqulihii oo kuwaasoo laba ah. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa adig iyo hay'adaha amniga, cid alaale cid ay qusayso, waxaan ka codsanayaa inay arrintan Ismaaciil Buuba waxaa nagu haystay iskuulkii oo furan, siyaasigii caanka ahaa ee Ismaaciil Hurre Buubaa, ninkaas oo doonaya inay ardaydaasi taarku xidhay, dadkaa taarku xidhay ee deegaanku inay jahli halkaa ugu gadoomaan. Mudane madaxweyne, waa masallihii shanta maylka abaar caana leh wixii dawladna soo martay Somaliland iyo Soomaaliyaba. Madaxweyne, adigaa nasiib u yeeshay inaanu iskuul helno oonu masaajid helno. Hargeysa mase jaamacaanu kusoo tukan jirnay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa wax ka qabato.
Halka baloog 12 sannadood wuxuu u diiwaan gashanaa wasaaradda waxbarashada, si ninkii hore sheegay. Cid wax ka qabata ayaanu weynay, cid walba waanu u cabannay. Kadib annaga ayaa guntannay, annaga oo kaashanayna dadka deegaanka iyo beesha waddankan deggan, dadkaasi oo aan lahayn wax iskuula oo ka sokeeya iskuulka Siingasingaa meesha laydhaa ka dhisan. Waa yar yar, ma gaadhi karaan dugsiga ku yaalla Libaaxyada iyo Siingasingaha. Taar baa ku xidhan wajahadooda oo meelay maraan ma haystaan. Waxaannu samaynay inaannu annagu tabarrucaad baloogii danta guud ahaa ee annagu aan u calaamadnay ee keli ahaa ee beertayada ka hadhsanaa, intii kale cidda cuntay garan mayna annagu iyo cidday ku baxday, waa wada seesan yihiin, waraaqa been abuuraa lagu qaatay. Kii hadhsanaa markii aanu annagu guntannay waxaannu ka dhisnay iskuulka aa arkaysaan. Markii aanu dhisnay waxaa meesha noogu yimi aanu ku qaabilnay wasiirka waxbarashada iyo wasiirka macdanta iyo biyaha iyo wasiirka diinta iyo awqaafta. Dhammaan way nagu soo mareen, waanayna hambaliyeeyeen, waxaanay noo dhagax dhigeen 8 galaas in naloo dhammaystiro. Iyadoo beeshu ay ku faraxday, dadkuna ay aad u soo dhoweeyeen, ayaa waxaa dhacday in balooggii waraaqa been abuura maanta loola soo baxay. Waa balooggaa dhisana arkaysaan ardaydii dhiganaysana dhex fadhido. Xisbiga Waddanina farriin baan u furaya halkan aan ka faa'iidayste. Waxaan odhan lahaa xisbiga Waddani waxay maalin walba ku cambaarayaan xukuumadda maanta jirta inay boobto dadka danyartaa dhulkooda. Waxaa annaga maantana haysta in xisbiga Waddani siyaasiyiinta ugu tunka weyn leh ninka la yidhaha Ismaaciil Hurre.
Dadkaa danyartee iska dhibaataysanaan dhakhtar lahayn, inaan iskuul lahayn, inaan macaamad lahayn baanu nay. Hooyooyinkaasaanu nay. 4ta habeennimo ayay carruurteedu guddaa. Waraabahaaba naga guranaya, waraabahaaba naga guranaya. Ilmo yaroo 5 sano jiray oo meelu maray iyo meelu tagay toona aanu garanaynin oo Qudhac Dheer ugu sokeeyo iyo Siinga Siinga iskuul ugu sokeeyo ayaanu nahay. Marka madaxweynaha sharafta le waxaan ku codsanaynaa ninkaa Ismaaciil Buuba la yidhaahdo iyo xulufadu wato in nalaga qabto.
Tabaruca aanu dhisanay waxaan laga qaaday saddex afar beerood baanu nahay, 36 baloog. 36kii baloog oo dawladdu nagala wareegtay, ilaa saldhigyadii, ilaa iskuulladii, ilaa masaajidadii, dad baa loo soo qoray uu ka mid yahay ninkaa ina Buubaaleedhaa. 36kii baloog ay nagu soo hadheen maayarkii Jiciir noo reebay, 36kii baloog toddoba ka mid a ayuu ina Buubaa ninka ladhaa loo soo qoray iyo dad wato. Markaa madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oonu kaa codsanaynaa, bacdamaa taarkana lagu xidhay oo taarkana lagu dadkaygii taarka ku xidhay oo ku xaniban yihiin, in iskuullada iyo masaajidada iyo inta naloo hadhay naloo tixgeliyo oo naloo reebo.
Ardayda iminka aanu magaranaysa ku joogta ee iskuulka iminka dhigataa waxa weeyaan 150 baa iminka jooga. Waxaan kuli mana dhadhowo oo fare kama qodna. Markaas dee inaa ma garanaysaa meeshii loo sii diyaariyo wax lagu bari lahaa iyaa loo baahay. Annagoo macallimiintii iyo ma garanaysayay waalidiintii iskaashanayna ayaanu iminka joognaa.
Warqado been abuura inta hore waa lagu qaatay oo fool jariya, tanna ay ku doonayaan imika tii hore kana ku doonayaan. Waxaana caddaynaysaa waraaqahee waa gacanta imika aanu ku hayno iyo caddaynaya.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.